Qaraxan ayaa loo adeegsaday gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyo, waxaana lagu dhiftay xarunta saldhigga degmada Waaberi oo ku dheggan waddada mashquulka badan ee Maka Almukarama. Tirada dhimashada ilaa 5 ayay ku sheegeen saraakiisha amniga, halka dhaawacuna uu gaaray ilaa 7 ruux.
Waa u jeediin kooxdii burcadiineedka ee Shabaabka loo yaqaanay ayaa saldhigga Waaberi waxay damceen inay khasaaro ay u geystaan. Ilaahay subxaana wa tacala waan ugu mahad celinaynaa ciidanka laamaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya oo feejigsanaa cadowgaas u diyaarsanaa inay fashiliyaan dhibka ee shacabka Soomaaliyeed inay gaarsiiyaan ay rabeen. Waa u jeediin wax khasaaro ah oo tiro badan ma dhicin. 5 ruuxa meeshaa ku dhimatay, 7 ruuxna way ku dhaawacantay oo shacabka Soomaaliyeed ah. Ciidanka laamaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya wax khasaaro ah soo gaaray ma jirto.
Qaraxan ayaa loo adeegsaday gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyo, waxaana lagu dhiftay xarunta saldhigga degmada Waaberi oo ku dheggan waddada mashquulka badan ee Maka Almukarama. Tirada dhimashada ilaa 5 ayay ku sheegeen saraakiisha amniga, halka dhaawacuna uu gaaray ilaa 7 ruux. Cabduqaadir Okey, VOA, Muqdisho.